Qaar ka mid a dadka danyarta ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee xaafadda Kinaal ayaa cabasho xoogan ka muujiyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, oo ay ku eedeeyeen dhul ay lahaayeen inuu ka qaadayo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu isugu nimi waddadaasi waa waddadii guryahayga ku hor jeeday. Waxaa la yidhi xanaanadaasaanu iibinay, waanu iibinay oo reer waanu iibinay baa maayarku nagu yidhi. Horena saxaafadda waa looga sheegay. Hadalkaasi wuu inaga daadegi waayey. Waxaa aniga gurigaygu albaab laga soo galaba ma leh. Markii aan hadalkaa aanu ka wada hadallayna waxaa la yidhi masamadaad uga soo dhacaysaa. Annagu yeeli mayno oo aqbali mayno, waxaanan aqbalaynin guryihiinna albaabkaanu ka xidhaynaa. Tan waxaa iga soo martay ninkii la odhan jiray Haybe ayay beri hore iga soo martay tanoo kale. Gurigeygoo wadda 20aad buu yidhi sekadaana dhuun baan idiin saaraya. Marka qof kasta oo yimaada calaamad buu yeeshaa. Waxaan odhan lahaa maayarka, war calaamadi meesha ayay kaaga dhicin, waxba ka cuntami maayaan.
Annagu hadday ku soo noqdaan, hadday maanta ku soo noqdaan, annaguna ku soo noqonnaa uun. Dadkaa lacagta la soo siiyey caloosho shaqaystayaasha ee aan meesha waxba ku lahayn, ee aan dadka meesha la ahayn, hadday ku soo noqdaan, ay berri yimaadaan, annaguna waanu taagannayn maalin walba.
Xaafadda waan deganahay, gurigeygana wuu ku soo horjeedaa waddada. Wax cawtal dariiqoo waddadeedaa xidhaa uma baahni anigu. Waa cawtal dariiq qofka waddada xidhaa, ma fahantay? Waddadu waa taa dheer, waanan deganahay. Qofkii igu hortayda la soo taago ee igu dhaho waan degayaa, annagu wixii dhacaa shaqo kuma lihin.
Waxa weeyaan dad masaakiina baanu nahay. Waxa degan meesha dad masaakiina oo galaankay karsanayaanba qaaraanay haysan, oo dhinaca dhulka ku hayaqa, oo gobon leh, oo dad waalan leh, oo dad indhala leh. Waxa weeye waddada waxaanu idinka codsanaynaa dowladda iyo dad islaamkow iyo waxgaradka iyo cuqaasha, culimaa udiinta, waxaanu ka codsanaynaa waddada in la furo, in la furo waddada oo la iska daayo dadka cunaqabataynta lagu hayo, laga daayo cunaqabataynta. Marka leedihiin farta nuugu rida heedhe ee aa barooranaysaan ee aa xusbiyada wadataan, waxa idinku rida ama idinsoo kiciya waa shicib. Shicibka haddaa iminka marka qabsateen, haddaa shicibka la dagaalantaan ama shicibka cunaqabatayn ku samaysaan, goor dhowta ogaada inaan laydinku ridayn.
Waddadu waa halbowle, waxa weeye dhulka halkii loo marayay, qofka dhinta lala marayay, booyadu noo soo maraysay. In la xidhaa waa sharci darro, ma ogolin in la xidho. Dagaal baanu ka xignaaye dhimasho. Lama xidhi karo, waayo booyadahabaa nooga soo gala dad masaakiinoo dan yar ahoo ood yaraa meesha yaallo. Wadda aan taa ahaynba malihiino booy aanu ka cabno. Marka waxaanu leenahay hanalaga daayo, waa la xidhayaa waddada, hanaloo furo, hanaloo furo. Haddaanu nahay xaafadda, dadka dhinta xaggaanu la marayna marka waddada la xidho miyaanu qorigaga joogayna? Wax dhimanaya wax tagaya ma lihin miyaa? Hanaloo furo waddada, hanaloo furo, hanaloo furo waddada. Ina waddada la furo ayaanu diyaar.
Leh baloodhadan waddada ku taalla dadweynihii lahaa haddaanu nahay Kiinaal, halkan waddada weyne dheer ee halkaa ka baxaysa mooska gaadhaysa, waddo go'i karta ma aha. Annaga wax naloo ka iibiyey koonayaal, haddii naloo ka iibiyey lacag qaaliyaa nala ka siiyey, mulkeedaa naloo ku sameeyey, dowladda hoosaa naga iibisay, maantana iyadaa goosanaysa. Markaa ma yeelayno, lana goyn maayo. Qofna ma ogola wajahadiisii uu iibsaday in la gooyo, qofna ma yeelayo, yeelina mayno, lacagna bixin mayno, laaluushna ka bixin mayno, lacag aanu dhulka ku iibsanona ma ogolin oo dhiibi mayno.
Waxaanu ka cabanaynaa wadadan layidhi waa la goynayaa. Anagu meela masaajidka u maray, meela carruurtu malcamad u marto toona ma jirto. Marka waanu ka soo horjeednaa. Gurigaygu imika waa kan aan hortiisa taaganahay, dee waddada gurigayga way go'aysaa. Marka ma cirkaan ooga soo dhacaya guriga, xagaan soo maraya?
Wadadan in badan baanu ashkatoonaynay, waanu soconaynay, waanu imanaynay. Haddaanu imanaynayna waxa weeye de wadadaa waxa soo maray lix maayaroo hore, mid baneeye mooye mid jara maayarkan mooye maanu arag. Waxa weeye maayarku waanu u tagnay, wuu noo awood sheeganayaa, waan idin awood sheeganayaa buu yidhi. Saakana dad awrkiraala ah oo uu soo ururiyey ayuu keenay waddadii, wuu dhex taagay. Wuxuu ku yidhi dadka awrkiraaladaa lacag intuu soo ururiyuu siiyey. Dee lama arag madaxweyne intuu lacag, maxaan ku dhahday, maayar lacag intuu bixiyo yidhaahdaa waddaan jarayaaye, dee iiga maanta oo dhan iiga batoriyo sacabka ii tuma. Qofku maanta dee la yidhaahdo waxbaa lagu siinayaana, dee waa ogtiin hunguri baa shaqeeyo, dee 30,000 iyo 10,000 waxba tari maayaan. Uu maanta magaciisii iyo sharaftiisii ku waayey. Saxaafaddii shalaytay arkayseen, tii daraad bay arkayseen, mid walba tiibuu daba qaatay oo yidhi aniguna waxaan bixinayaa awrkiraalaan keenayaa. Waddada guriga aan iibsaday, aan rukun u iibsaday, Ee aan maanta deganaa intaasoo sannadoodna dee inuu nin soo hordego anigu dee ma ogoli. Waxa ka dhacan waa dhibaato, waa rag rag ka horkeen. Qof waliba waxa weeye dee isagoo hadduu maayarka yahay.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.